Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay khayaarta sharafta badan meel walbo dunida dacladeeda ka joogtaan. Kasoo dhawaada channelkeena. Haddaa ku cusub tahay, subscribe saar. Haddaa sii joogi jirto, aad iyo aad u mahadsan tahay. Soo dhawaa waan ku leeyahay. Share garay videoga. Waxaan ku dhahay comment qurux badan kasoo bixi iyo like waxay iga caawinaysaa dad badan inuu soo gaaro videoga. Asxaabteyda qaaliga, maanta dukaankayaa joogaa, asxaaba order u sameynaya. Asxaabteyda qaaliga, waxaan ku dhahay waxaan sameynayaa kareemo jimlad oo lasoo dalbaday. Aan rabaa inaan kala cabiro alaabahan dhan oo lasoo dalbaday. Inta saaran aa idin tusa bal hal mar aa idin tusa, asxaabteyda. Saaka waxaan ku dhahay ilaa hadda waaka alaabtaan maarata inta dhan saaran iska idin tuse. Alaabtaan dhan hadda waa la tiri rabaa, waa lasoo dalbaday. Iyagoo kuwaana waa ku daraya hadda, kuwaana waa ku daraya. Kartoona rabaa inaan ku xiro, dadka sii ganacsanayaana u diri rabaa insha Allah. Dadkaas kasii ganacsanayaan alaabtaas markay meesha gaarto, taleefon lambarkooda insha Allah idiin soo qori doonaa. Idinkana waxaa la rabaa inaad la xiriirtiin dadka oo yacni oo soo gaaraynin wadamada inta usoo gaaraynin oo meeshaas joogaan, inaad ka dalbataan oo ka gadataan, waayo alaabta waa alaabta le gabadhiina alaab la hubo waayo waxay sameyso. Alaab waxaan ku dhahay maasha Allah tabaaraka Allah waaye oon inaba caadi ahayn. Marka asxaabteeda qaaligaa, soo dhawaada, gacmo furan kusoo dhawaada, qalbi saafi ah kusoo dhawaada. Waxaa idin leeyahay channelka channelkiina waaye iyo alaabihii aroosadan waa kana kii maalin hore iyo channelkaas kale oo Caayisho Lifestyle aad kasoo daawanaysiin anoo sameynaya. Kaas waa la dhiibay, mid kale waa hadda kan ma aragtiin, haddaa la dhiibi rabaa. Aan ku dhahay alaabahii oo jirka lagu dhaqaayo waaye kan. Kaas waa idiin soo diyaariyey maahano, yacni video idinkiiga soo sameeyey. Kan hadda muhiim ma ahayn inaan video idinkiiga soo sameeyo. Asagana hadda waxaan ku dhahay waa diyaar oo diyaarsan yahay. Waxaa la rabaa le in la saaro mootan sugaya hadda. Mootadaas marka imaada, waxaan ku dhahay bacan ku ridaaya, jafa u tegaya baayadii. Baryahan waxaan ku dhahay aroosadii ka shidan tahay. Aroos xataa bas muhiima walaahi, gabdhaha caadiga iyo way isticmaali karaan. Gabar caadi ahoo la qabin ama aroos ahayn way isticmaali kartaa, jirkeeda si u qurux badnaada. Gabar la qabo haddii ay tahay, muxuu ka dhiga iyadana. Waxaan ku dhahay jirkaaga maalinkii iska shaqeeya intuu xaajiga shaqada ku maqan yahay, adigana iska shaqeeya gabar yahay. Gabdhaha inta badan, gabdhaha isku nugnuuga haysta xataa runtii way isdayacaan inta badan, ilmihii si ay uga daba ordayaan ee ku mashquulaan. Wuu ku anfaca alaabtaaneeta. Wiigi xataa saddex mar haddaa ku qubaysatid, enaf jirkaaga waa laga dareemaya. Kareemna aa marsatid. Waxaa idiin hayaa, asxaabteeda qaaliga, kareemada oo baabi'inaya jeexjeexa ama stretch marka, kareemka baabi'inaya waa idiin hayaa. Gabdho badan ay soo weydiiyeen. Kana qasqas waa, asxaabteeda qaaliga, qofa u qaso u diyaarinooya. Kan iyo kan qofa isku qaadanooya, ma fahante? Kana kii jirka lagu dhaqaayo waaye, kana jirka waa isagana qasqaska oo jirka waaye. Marka qasay ma idin tusin intaan ku diyaariyey, intaan waxa dhan dhac ku siiyey, videona idinkigama sameynin, laakiin hadda qofka loo dhiibi rabaa labadaneeto. Waxaan ku dhahay qofkaas isku qaadanayo. Kan xataa waa haynaa, waa loo diyaariyaa qofka marka, laakiin way kala qaalisan yihiin, asxaabteeda qaaliga. Lacag muhiim ma ahan, muhiimadda waxaa waa qofka inuu qurux badnaado, wixiina uu ka helayo. Kareemka ilaysa ku jiro kan xataa aada u fiican yahay. Waxaan ku dhahay iyagana hadda alaabo oo jirka leh, kan lagu dhaqaayo, mid wejiga lagu dhaqaayo xataa gabdha iga dalbadeen, insha Allah waa u sameynaya, berigaan u sameyn rabaa kuwaas. Haddii aa idinla soo wadaagayana waataasa commentiga hoose iigu soo reebaysiin. Haddii kale horta waqti inaan heli waa laga yaabaa oo deg deg gabdhaha ugu baahan yihiin. Lacagta jaa way soo dirsadeenba, alaabtale aan u diyaarinaya ani, laakiin anaa laga yaabaa inaan mashquul kale iska gala. Marka asxaabteyda qaaliga, creamkan iyo ilays wuxuu u fiican yahay dadka wejiga u kobciyaa oo kushkush qurux badan ugu dhigaa. Waxaa kaloo wejiga kaaga dhigaya, asxaabteyda qaaliga, smooth uu kaaga dhigaya, madmadowga, nabraha, haaraha, waxaas dhan. Heebo kalaal noqda, asxaabteyda qaaliga. Customer aa imaaday ama faahfaahin idiin wada alaaba gadanayay, kadibna waxaan ku dhahay waa idiin joojiyey. Marka asxaabteyda qaaliga, kan waxaan ku dhahay wuxuu u fiican yahay wejiga, saliid. Waxaan ku dhahay wejiga wuxuu ku siinaya smooth, wuxuu kaaga dhigayaa qurux, wuxuu kaaga dhigayaa maasha Allah, wuxuu kaaga dhigayaa wejiga kushkush aan inaba caadi ahayn. Waxaan ku dhahay meelahan madmadow haddaa ka leedahay, haara haddii aa leedahay, nabra haddii aa leedahay, wejiga dulduleel iyo waxaas aa ka leedahay, waxaas dhan wuu kaa anfacaya creamkan.
Creamkan waxaa ku marsanaysaa, wuxuu leeyahay face packtiisa waa isticmaali kartaa, laakiin qofka hadduu saliid leeyahay face packtuu la isticmaalaya, hadduu saliid laheenna iyo nafaqo ula isticmaalaya jirto oo wejiga nafaqo kuu siinayso oo maasha Allah kaaga dhigayso. Kareem kaloo waxaa haynaa, asxaabteyda qaali, gabdhaha qaarka dambe iyo kubka inay wuu ka noqdaan rabaan, waa idiin haynaa isna kareemkii oo qaarka dambe iyo kubka, waxaan ku dhahay, kushkushkaaga dhigaya iyo gacmaha xididada iyo waxaas dhan kaa baabi'inaya waa ku hayaa. Kan asxaabay igraal noqda, suuqaa jooga, suuqa dadka iska sheekeysanaya maahana waxaasayto, yani inaa video duwaa in kale ma fahansana ayagana karaal noqda. Marka asxaabteyda quruxda badan, wejigaaga wallahi haddaa marsatid kan one week haddaa marsatid, adaa iska dareemi doontid qurux iyo waxaa noqonay shining iyo waxaa noqonay maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaa kaloo meesha ka maqnayn dukaanka alaabo badan ayaa la ani ma xabad xabad usoo koobi karay, asxaabe. Waxaa taala nafaqada wejiga, waxaa taala tii tinta, waxaa taala tii jirka, waxaan ku dhahay creamka faceka, kii bodyga, waxaan ku dhahay saliidda tinta, bisinka inaba caadi ma ahan. Ku dhahay dukaanka soo gaara. Dukaankayga wuxuu ku yaalaa suuqa Sharja, second floorga, S16 waayo dukaanka lambarkiisa. Caaisha Life Style ku qoran, Ilays Designana way ku qoran tahay, labadaba labada dhinacay ugu kala qoran yihiin. Insha Allah waa arki doontaa. Taleefon lambarka intaa idiin soo dhiga. Asxaabteyda quruxda badan aan jeclahay, mar walba waa jeclaa ani inaa anfaaro aan ku dhahay waxaa idinka iga soo sheekay, laakiin gabdho badan ay soo codsadaan oo dhan: "Caaisho, saas noo soo sameey, Caaisho, kan noo soo sameey." Kareemkan xataa wuxuu u fiican yahay dadka gaduuto. Haddaa wejiga ka gaduudatid, haddaa waxaan ku dhahay qandhe ay ku qabato, hadduu dhiigroor leeyahay, hadduu xidida xidida a wejiga ka leedahay, waxaas dhan uu ku anfaca, asxaabay. Ani wax kala marsada wejigayga maxaa ugu jeediin? Maxaa ugu jeediin? Nabar ma ugu jeediin? Wax ma ugu jeediin? Madmadow ma ugu jeediin? Waa liisho asaga dhan mahana. Waxaa laguu maleeya kareemka markaa wax badan isticmaashid, waxaa laguu maleynayaa qof oo makeup marsado, asaga dhan shining quruxa noqone, gacmihii smooth, lugihii smooth. Waxaan ku dhahay jirkan ani alaabahan jirka lagu dhaqda, waxaan ku dhahay waa samaystaa anigu week walba, walaahi waa samaystaa. Been midin sheegay, musqushu ii saaran yahay, waayo jirkayga ba ani haddaa iska fikirin, aa iska taxadirin, cid iga fikiraysa ma lahan, cid iga taxadiraysana ma lahan, ma fahmino. Marka kusoo dhawaada, asxaabteeda qaaliga, channelka channelkiina waaye. Waxaa idin leeyahay saliidihii timahana waa idiin haynaa, way naga go'naayeen baryahan, gabdhihii weynaayeen oo dhahayeen intay imaadaan saliida kambanigii ku maqaneed way imaatay, asxaabteeda qaaliga ah, waana la keenay. Saliidda tinta kuu dhadheereynayso, waxaan ku dhahay tintaada madow ka dhigayso. One week bisaa ku dareemaysa saliidaada inay isku bedesho. One week ay waxaan ku dhahay ku dareemay. Saliideena waa isticmaali karaan, herbal waa 100%, ilmo yar ilaa iyo qof weyn oo isticmaali karaa. Kusoo dhawaada idin leeyahay. Marka channelka channelkiina waaye, Lucky Family aa lahaa channelkan. Like saara, share gareeya. Waxaan ku dhahay commentiga quruxda badan aad kasoo bixisaana insha Allah anna waa akhrisanaya. Asxaabteyda qaaliga, waxyaalo badan aan soo wadaa, waxyaalaha aan soo wadana markaan keeno le aan arkeena insha Allah. Markaas yani maribi inaa idinka hor dhaca, gabadhiina waa idiin maqan tahay, waxa bulshadeeda waxtar u leleena u maqanahay. Muhiimadda maaha in aani bas faa'iido hela ama aan faa'iido raadiyo, asxaabteyda. Waxaa muhiim ah inaa idinkana, waxaa muhiim ah, asxaabteyda, inuu idinka heebo ma imaanin hee. Karaal noqda, asxaabay, customer ay imaadi dukaanka hadaa joogo, mashquulkiisa iska badan maana, asxaabay. Maasha Allah, Ilaahay barakeeyo, mashquulkiisa iska badan. Wiil waaye, gabaro usoo dirsatay. Maasha Allah, aada ugu faraxsanahay inay xaajigeeda usoo adeego, alaabtan ku dhaa u qaado, aad iyo aad ugu faraxsanahay. Kusoo dhawaada, asxaabteeda qaaliga. Waxaa tiin dadaan jeclahay, qalbiyadeeda ku weyn. Kareemada qofka faahfaahin dheeraad ah qaba, alaabaha arooska, alaabaha gabadha, waxaan ku dhahay oo ayada gurigeeda joogto, gabadha ilmaha haysato, gabadha kaligeed isqurxinaysa, waxaas dhan gabdhaan nahay. Ilaan quruxda waa jecelnahay, beema laysku sheega, quruxda waa ku dhimanaa, waa jecelnahay. Jimlii tafaariiq waa ku bixinaa. Dadka rabaan inay xataa wax kasii faa'iidaan kareemkan oo intay qaataan, qiimo jabanaan ku siinaya, oo anigana oo waxaan ku dhahay aan inta ka wada xiriirna, oo raba inuu kasii faa'iido, isagana faa'iido kasii sameeyo, faa'iido fiican uu ka sameyn karaa. Runtii horta wuxuu sameyn karaa faa'iido fiican uu ka sameyn karaa qof ganacsi diyaar u ah oo rabo inuu ganacsado, waayo dumarka waxay isku qurxiyaan gabdhaha aad ay u jecel yihiin.
Qiimo fiican hadda aniga kaa siiyo, waxaan ku dhahay adigana aad qaadatid qiimahaas xoogaa aad kor saarane, adoo gurigaaga joogta xataa ku ganacsan kartaa, ku ganacsan kartaa. Sababtaas maxaa waay? Adoo ilmahaaga haysa waxaa u ganacsan kartid. Taleefon lambarkaaga iisoo sheegay, meesha adig joogtida iisoo sheegay, alaabtii taleefon lambarkaagana inta soo dhigaya. Abaayadaas alaabta laga helaya, dadka dhan oo xagga degan ama ereyadaas degan abaayadaas ay ka doonanayaan. Wixii aan ereyada deganna ana iga soo doonanayaan, wixii Maraykan joogan, wixii dadka qaataan oo Maraykan jooga ka doonanayaan, qof walba meeshuu joogay ka doonanayaan. Marka ganacsi fiicanaa ka samayn kartaa. Faa'iidadaadana waxaan ku dhaha qofkuu kasoo wacaale, lacagtaadu kuu soo dira, alaabtiisaa u delivery gareyne. Maasha Allah, waana alaab taya leh. Dad xataa waxaa jiraan kambanigeena oo alaabo u sameeya, asxaabe. Yacni dad waxaa jiraan magacooda inuu ugu soo baxa rabaan, dadkaas xataa waa u sameynaa alaabta. Daartid magacaaga inay kugu soo baxda, saliidda, shaambada, nafaqada, kareemka, waxaa dhan xataa waa sameynaa. Ada ila soo xiriir leh Anfaaro Ganacsi iyo waxaas hadaa rabtid, sida kuugu fudud iyo sida wax u kala sameyn kartid aan kuu sheegaya insha Allah. Ad inaan ku yacni idea inaan kugu darsadaa laga yaabaa, fikir oo adigana aa kasii faa'iidid. Waxaa idinle asxaabteyda qaaliga, soo dhawaada. Gabdhaha rabaan inay ganacsadaan, gabdhaha rabaan inay ayaga isqurxiyaan, dhammaantiin waa idin jeclahay. Teleefon lambarka igala soo xiriira insha Allah.